Booliskii baa ururinaya taliyahoodii. Waa soo dhaweyna, waxaasoo dhan wax qabad madaxweynaha. Laakiin waxaan leenahay, anigu waxaasoo dhan ma qusayso. War haddaa Liibaan iyo Alcadaala iyo wax fureenka iyo haliyada Garxajis ha ka fogaan weydaan, dee walididayn may walay tumaya idinkana. Anigu ma qoro dowlad baa haysataan iyo mucaaradkii baa tianu, mucaaradkii baan ahay. Maxaan Ciro, anigu Ciro ma Ciro iyo Muuse may kala sukeeyey. Aniga adeer kuwaasaan ka jecla Ciro, wallaahi wabilaahi watallaahi. Liibaan baa ka jecla Ciro, wallaahi wabilaahi watallaahi. Oo fureen baa ka jeclaha, Caaraa ka jecla adeer. Nimanka Garxajisa wax koolkaa baa jecla adeer, laakiin anigu dadka kale meelaha loo dhiidhiibtay ma ka helaba yaa adeer, ma ka helo. Ya idinkuna Caaraa kuma daaran, Caaraa baad ka qaaday Muuse, Caaraa baa uu ka qaaday Muuse, baad baa laga qaaday. Dee waa is ileen reer iyo reer baynu nahe, reer iyo reer baynu nahay. Dhaqaalaa sheeganaysana, qoryaa sheeganaysana, hubbaa sheeganaysa. Dee kaga tirsada Ciro. Cirana waxaad tidhahdeen waxa weeyaan, waxaad tidhahdeen waa nin jilicsan. Dee ninka jilicsan kaga tirsada adeer. Maxaa Carar meesha ma joogo, Liibaan ma joogo meesha. Ciidanku Liibaan haysta isagaa leh, isagaa leh adeero. Garxajis baa u sameeyo, isagaa leh. Ya Liibaan bay ka amar qaataan, Ciro kama amar qaataan. Ciidanka Liibaan haysta isagaa iskale. Yaa wax ka bedelaya? Cirnaa wax ka bedeli karin, mid kale wax ka bedeli karin adeer. Isagaa iskale, isagaa iskale. Ya waxbaa maxaa ku soo sawiranaysaan? Habar Jecel hadday soo sawirato waa ogol lahay. Habar Jecel, Habar Jeclo mucaaridnimadooda waa ogol lahay. Waa xisaabtanku wanaagsan yihin. Ma xoolaan Habar Jeclo, ma xoolaan leenahay ahayd markay noo ololeynayeen ee suldaankooda iyo waxgaradkooda, caaqilkooda iyo aqoon-yahankooda iyo dhammaan Habar Jeclo noo ololeynayeen, dumarkooda iyo hablahooda noo ololeynayeen, ma xoolaan leenahay Habar Jecel ahaayeen? Hadaf waxbay doonay, waxbay hadaf bay lahaayeen. Hadafkooda waa inay helaan adeer, xil iyo xoolaba waa inay helaan. Ma maxaa la isku gasharinaya magaalo loo soo xambaaranaya habar aan weligeedba meel ku tamarin? Yaa maxaa adeer loo soo xaadhanaya habarta islaanta? Maxaa loo soo qaadanaya? Maxaa loo soo qaadanaya islaanta adeer? Wax magaalo la yidhaha ma jirto, wax magaalo la yidhaha ma jirto. Habar Jeclaa jirta, Habar Jeclana wadanka iyagaa iska xukumaya. Annaguna Habar Jeclaan dhinacooda taagan. Haddaan shalay mucaarad ku ahayn, maanta muxaafid baan unahay Habar Jeclo. Ya inankooda halkaa jooga, amba Ciise Riyoolahaado amba TikToka jooga, nimankii soo saaray way difaacayay, wey ee difaacayay ee u ololeynayay ee garab taagnaa weeye adeer. Ama maanta anagu Ciise Riyoole ku caynaa halkaa ma ku cayna adeer. Ciise Riyoole, Ciise Riyoole shalay waa halgamaya, Somaliland buu halgamaya, Cirku soo saaray, halkaasuu soo fadhiisanayay, waa hadlay. Ciise Riyoole Cirra miinankiisu ahaa, lixaad buu ahaa, waa halgamaya, wuxuu halgamayay inuu madaxweyne ka noqdo Ciro. Ma marka haddii yidhahdaan waxay adeer aan u halgamaynay, ma xisaab la yimaadaan, xaq bay u leeyihiin adeer. Annaguna waxaa leenahay waa runtooda, waa runtooda aan leenahay adeer. Marka magaalo la yidhaha hoosta laga gelayaa ma jirto, ma jirto adeer. Habara walba madaxa loo salaaxaya, habara walba qalbiga loo qaboojinaya, habara walba Muuse wooyso ilinta lagaga biinaya. Dee ma aqbalayna adeer, taa ma dhegaysanayno annaga. Habara walba intu ka daaysa maxaa Muuse wooyaan, maxaa naga galay? Waa bitok bitok. Shalay bay ahaayeen madaxweyne, cid oo aysimii jirin. Maanta waa laga qaaday adeer, kuwa kalea loo badanaya. Ya habarta dhukurane meesha soo fadhiisatay ee wada waa bilaalafaha adeer. Annagu waxaan leenahay adeer, annagu kuwaas kuwa la soo saaray baanu garanaynaa, kuwa hiilka noo galaanu garanaynaa. Dee adeer, ninka lama xaasido hiilka kuu galay, ninka hiilka kuu galay lama xaasido adeer. Cabdiraxmaan, ciid mubaarak adeer, ciid mubaarak, soo dhawaaya. Waa ciid mubaarak. Dee waan soo Ilaahay naga aqbalto ciid mubaarak. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak. Dhammaan Soomaalida inta yar ay daawanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo inta xagga hoose iga dhegeysanaysaba sheergalo shaashadda garaaca ilma adeerayaal, oo dee halkaa garaaca adeero, shaashadda garaaca 17-ka iyara kaxeeya, iyara kaxeeya. Ciise Muuse baa igu soo ururee. Ciise Muuse dekadii laga qaadayo oo Maraykan aan ku iibinayna gebigeedii baanu iibinaynaaba, gebigeedii baanu iibinaynaa. Maraykan anaga maxaa naga galay? Maraykan lacag baan ku qaadanaa adeer. Meesha intaa iibiseen iyadoo dhan baanu iibinaynaa anagu.
Ya maxaa mawlido walaal ku salaamay. Mawlido xagga sare kaale. Mawlido soo qabsanaada, soo qabsanaada. Muddo ismayna arag, aniguna muddo ka maqnaa, ma soo gelin, rabadaan bay iska ahayd. Intaasina waa intii dadkii wax naga sheeg sheegayay aan ka daba tegey. Markaa dulqaata dee seeftu hadday yara xanuujisay. In badan baa nacayaysiine, niman badan baa nacaaya halkan naga caaya, niman badan baa caaya tulayaashii Garxajis caaya. Annagu cidba maa nacaayine. War mawlido gastiga soo gal. Waayahay, qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, waxaan arkaya xildhibaanadii Cabdikariin le waa bedelaynaa, laakiin badha saabkii baan arkayay iyo ole lama bedeli karo, koran lama qaban karo. Waa run, mar haddaan badha saabku ama warqad soo bixin, koram cid qabanaysaa ma jirto. Warqadii xumeyd ee Kulmiya ku xidhay meesha ayaa taalla. Anigu waa jeclaa, 100% waa jeclaa ina Moogena meesha laga qaado, ina Mooge in la nasiyaa jeclaa. Niyow dadkuna ummaddu waa wax wada xil jecel. Bahashu inta lagu jecel yahay inaad ka degtaaba wacan si hadhow lagu doorto. Ina Moogo waxaan leenahay, si hadhow aad 30,000 oo cod, 100,000 oo cod aad u heshid, adeer iminka ka deg meesha oo nagu dhib kuwaa kalaa jecel leh. Ya anigu ina Moogo waxaan leeyahay, ina Moogo meesha bannee adeer, ina adeer bannee meesha, bannee adeer. War mashaashada hala garaa. Ina Moogo waxaan leenahay bannee meesha, bannee, waa bannee meesha adeer. Anigu ina Moogo waxaan leeyahay meesha bannee. Xildhibaanada waxaan leenahay warqad iyo kooram tula sugine, intaa fadhiisataan guri xafiiskiina fadhiisataan, gacantaa qaada, tobankiina iska tuura meesha. Sidaa suldaanka yaraaba tobankaasaa ka tuureen, suldaanka yaraaba toban baa ka tuuray. Ina Moogo waxaan leenahay intaa bara saabku warqadiisa ha haysto, waxaan meesha jooga ha haystaan warqadooda, fadhiista. Tobankiina waa inaad fadhiisataan, waa inayna Moogo meesha dhaafisaan. Sababtoo anigu hambaa kale ina Moogo nacbaasheega maaha, hambaa kale waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Ciro ka dambeeya ee Garxajis weeye. Hadduu Ilaahay nafta u daayo, waxaanu jecelahay inuu meesha nasto sanadkaa hadhay, inamadaa ilmaadeeradii meesha sii wadaan, maayir noqdaan, ay sii wadaan, ay waddanka dhisaan. Isagoo keliya ma aha macnuhu inuu ina moogeysiyo adoo keliya aamina, adoo keliya wax qabanaya, adoo keliya caynkana 21,000 baan helay. Waxaas maaha inuu meelaha la soo fadhiisto, muhiimno maaha. Waxaanu leenahay meesha bannayna Mogow, meesha banna adeer, amba 11,000 hel, amba laba cod helo. Meesha intii Ilaahay kuu qoray 4 sanaad soo iyaad maayir ahayd, waxaad qabatay waad qabatay, meesha dhaaf iyo oo gobonimada ka raaca. Waxaad tidhahdaa waar kaa doonaysaa doortan iyo ilaa adigu muwaadin, adigu keligaa ma tihid, keligaa aamin ma tihid, keligaa wax dhisi maysid, keligaa wax qaban maysid, keligaa caqli ma lihid, keligaa adigu wax garan mayside. Meesha banne adeer, oo banne ragga kale. Yaa anigu kuwa kalaa taageersanay, ina Mogaan maba taageersaniba, madaxweynaan doonaya ka dhigo, laakiin maayir ma jecli inuu lahaado. Waar mashaashada garaaca, waar inaad ini gaadhsiiya, ina Mogay gaadhsiiya, ina Mogow meesha dhaaf oo inaad erada aamin oo waxaad qirtaa inaa adiguna aad maayir ahaatay, wax qabtay, ka kaa dambeeya in adeerkaan xiniyaha ka saarin oo ha odhan waxba garan maayee, adigu meesha dhaaf, kaa garanaya meesha dhaaf adeer, kama aqoon badnid, kama firfircoonid, kama wax garad badnid raggaa kale adeer. Maayirka aanu la doonaynaa naga deg meesha, ka deg meesha oo dhaaf. Anigoo Ilaahay yaa yaqaan, qof kasta meesha loo dhigo uu ku dhegayaa, ya uu ku dhegaya. Warqadan ay samaysteen saddexdii maayir ugu xuma ay samaysteen, ya Solteekaa samaystay, iyana Cidin iyo kiira Aamiin baa samaystay warqadan yare badha saabka lagu xidhanayo. Ila berigi hore sidee xildhibaanadu way fadhiisan jireen oo kay dooneen beeri jireen. Waxaan leenahay meesha dhaaf adeer, ina Mogo, warniyo ina Mogo yaana dhaafiya, ina Mogo meesha dhaaf. Anigu ina Mogo waxaan leeyahay meesha dhaaf, ina Mogo, keligaa wax garan mayside, keligaana aamin ma tiide.
Maayirada kale, xildhibaanada waxaan leenahay, war inta qolkiina fadhiisataan, tobankiina gacantaa ka qaado iyo qolka ka xidha iyo soo geli. Taasuu istaahilaa Ina Mooge. Iyo soo gelina waxaad tiraa maqna adeer. Guriga ka joog. War niyo Ilaahay yaa yaqaana. War yaa. War mashaashada garaaca. War ma ii gaarsiina Mooge. War Ina Moogow, ragga aamin adeer, ilmaadeeradaaya ee han kale ee doonaya sanadka hadhay inay maayir sii ahaadaan, inay sii shaqeeyaan doonaya. Heedhe, adigu ma xildhibaan inaad ahaatid ma ceebba? Inaad maayirun ahaatid oo deetana sidaad maayirta xilkaaga dhammaada, ma aayad Qur'aana baa sheegtay? Ma aayad Qur'aana baa sheegtay? Meesha dhaaf adeer. Yaa Ilaahay ummadiisa Habar Jeclo, Habar Awal baan kugu diro Sacad Muuse, Ilaahay kugu sillidi. Sacad Muuse waxaa leeyahay soo baxa, eriyada ha harsanina, dabadda suu soo taaga. Waxaad tiraa na dhaaf, na qancidii wada, ha joojinin, na qancidii, na qancidii soo wada, na qancidii bilaaba. Habar Sacad Muuse soo taaga bannaanka ninka eriya oo waxaa taa kaalay na qanci, meesha dhaaf. Oo qabyaalad buu sameeyey, 250kii daamir lama saarin. Halka sareydada istaaga, xaafadaha istaaga, meel walba dhagax, meel dhagaxyaalba sawira oo soo dhiga. Waxaa taa na dhaaf, meesha dhaaf, xamaad qabanay si ay u wadeerino. Ya war ninkaa gacantaa la saaro, meeshaa la dhaaf. Sida xildhibaano wanaagsan, maayar wanaagsan, cadaalada Sacad Muuse waxaan kuri aad meeshii degaanba green uga dhiga, wadalaaba idinka dhiga, marbar idinka dhiga, dhir idinku beera, meelaha ku nasataan idin sameeya, hawo meelaha ku nasataan sameeya, laydhu idin timaado si u heshaan. Naqancida hadeynina soo baxa. Sacad Muuse waxaan leeyahay, dadka nolosha fahansan baanu sheegaynaa adeer, dadka nolosha fahansan baanu sheegaynaa ee ilbaxa iyaga ah, ee ilbaxa Sacad Muuse waxaan leenahay soo baxa si aa u heshaan waddo wanaagsan. 150kii lama samayn, xaafadihii waddo ma laha, meelihii way wada xidhan yihiin. Sidaa waddo u heshaan, waddo cagaaran, beeran, har leh, xaqiiqooyin la harsado leh, saa u heshaan, dabayl saa markaa daashaan meelaha ku nasataan oo heshaan, soo baxa oo eriya Ina Mooga. Ina Mooga idinka hortaagan, Ina Mooga waa inay eridaan. Xildhibaanadiinu kolley naf ma leh, xildhibaanadu qaar naflaba maaha. Waa toddoba, mid tolo jeclaa marka lagu diray sideed weeye. Sideed ma haysataan, toddobana Garxajis baa ka wadataan. Waa imisa? 15. Laba keliya baa Ina Moogiyo mid kale aba diidan oo Ina Cumar Yara la yidhaa. Labadaasoo keliya weeye. Ina Cumar Yariyo Ina Mooge waxa weeyaan labadaasoo mooyaane 15 ba haysataane. 15kiinaasi mar haddaa fadhiisataan, maayirka yara gaabin iska daayo, iska haysta kaasoo maayirka halka halasaa laga dooranaya. Si oo heshaan waddo dhisan, cagaaran, dhir leh, meelaha ku nasataan oo leydh leh heshaan, dhul beeran heshaan, xaafaduhu wadooyin u heshaan, marmar leh u nasataan. Saa heshaan idinkaa nolosha fahansane, dadkani mama fahansane. Garxajisku haddii fahansan yihiinba nolosha, bacadka kamay dhaqaaqeen, waddada xidhan lahay. Laakiin dee waa dad imika waddo 30 sano waddo may arag, rafa saa u marayeen. Dabeetana imika laami yar buu saarsaaro, dabeetana halkii bay marayaanoo intaasi bay moodayaan ba arrin ku dhammaadayba. Arrinkiiba intaasi inuu ku dhammaaday mooday. Laakiin idinku waxaa fahmaysaa nolosha wadada waa inaad waddo wanaagsanoo hareeraha biyo shubka leh, hareeruhu beeriyin, dhir leh, meelo lagu nasto oo wax kuraasi rirsaa loo dhigo. Laydhi fahmaysaan, laydhi baa fahmaysaan. Marka kaaleena qancidaha deynina soo baxa oo ina Mooga nala eriya ona dhaafiya meesha. Ya dhaafiya kaaleyo meesha, kaaleyona dhaafiya meesha. Nolosha idinkaa fahansane, kaaley nolosha fahansanayday maanta nala dhaafiya. Maanta waxaa helaysaan haddii maanta kaaleyna qancidaydaan joojin oo wax kulaa soo baxdaan maanta, maanta wuu cararaya. 15ka xildhibaan waxaa leeyahay fadhiista, gacantaag taaga, ina Mooga kursiga qolka ka xidha. Jin baa ku jira inuu maayir si ahdo meesha fadhiye, jin baa ku jireen inuu xildhibaan hadab ka qajirayaa. Solteekaba isagoo xildhibaan ka fadhiya meesha, maxaa macne ku jira? Maxaa macne ku jira Solteekaba isagoo maayir, isagoo xildhibaan u fadhiya? Maayir 10 sano fadhiyana wuu ahaa. Ka yarna ahow, ka weyna ahow. Ka yarna waa inaad haataa, ka weyna waa inaad haataa. Ya muhiimaddu maaha inaad maayir una ahaatid oo dabeetana sidaad maayir u tahay aad uga talinaysid. Waa inaad hon aan xilkaa dhammaan.
Siciid Culi baa maayir noqon kara, mid kalaa maayir noqon kara, sanadkaasuu sii hogaamin kara, waa in adeerkaa dhib ma laha. Laakiin keligii wax garad adigu inaad keligaa tahay aamin. Ya dee keligii talis baad noqonaysaa, madaxweyne cidi kugu aamini mayso. Markaa Liibaan Cadaala madaxweyne ka dhiganayna annaguna. Ila cidiba ku aamini mayso, meesha saasuud ku dhegaysaa. Ina Mooge waxa leeyahay nala bedelayna Mooge. Anigu ina Mooge wax kale dad ka soo horjeeda, ina Mooge waxa leeyahay ina Mooge u naso, madaxweynaha Ciro ka dambeeya Garxajis waa adiga, kaasi dadkoo dhan kula jecel yihiin. Maskaxda nasi, waxaad soo shaqaysay waad soo shaqaysay, inaa ilma adeeradaa u bannay meesha. Ina adeer 21,000 iyo Hargeysa ay dooratay lahaanina. Ya Hargeysa ay dooratay iyo waxaa uma jeedna adeer, uma jeedna hadafka. Waxaan doonaa Hargeysa simanoo daanta Sacad Muuse ay helaan. Sacad Muuse imika waddo ma laha, 150 waa daamur ma laha, siigaa ka kacaysa xaafadaha kale xagga dambe 150-ka cabaaye dee ma laha indhabirta xaafaduhu ma laha wado. Ya Jijiga yar in yaroo uu soo sameeyey Solteeka berigii mooyaane, dee waddo ma laha. Dee soo kaco, waddadii saa u hesha waddo dhisan. Moogaynu bedelayna, mooga ka cabanaysan waynu bedelaynaa, maayir kalenu dooranaynaa. Ya toddobadii xildhibaan baa loo toddobadii xildhibaan maayir ku-xigeenku waa iska fadhiyaya. Maayir ku-xigeenka cidi kuma kacsana, waa nin wanaagsan. Maayir ku-xigeenka anaa waraystay, waa nin wacan, ilbaha wax fahmaya weeye. Anaa waraystay maayir ku-xigeenku, waxa weeyaan wax yar oo dahaba weeye. Anaa waraystay. Ya nin ma aha, nin xun ma aha maayir ku-xigeenku igu joogaya. Maayir ku-xigeenka cid ku kacsan ma jirto. Maayir ku-xigeenku wuu ahaanayaa maayir ku-xigeen buu ahaanayaa. Waxaanu ka dhigaynaa un ina Moogan baan bedelayna. Maayir ku-xigeenku ha joogo, maayir ku-xigeenku wuu joogayaa, waa maayir wacan oo wax fahmaya. Anaa waraystay, wallaahi waan waraystay, ilaahaygoogii waan waraystay ina Mooga. Laakiin waa keligii wax garad, isagunba wax garanaya, isagaa aamina, isagaa wax aamina, isagaa wax dhisaya. 21 baa ay doortadaasunbu hayaa, 26,000 baa ay doortadaasunbu hayaa. Ya 26 kunaba ciidagalay haayana, ma yaa kugu codeeyey, cod ku siiyey? 26,000 ciidagalay haayeen, codkii ciidagalu haaya maxaa habar Garxajiska kale xitaa maya, dadka xildhibaanka u sharaxnayn baa ku siiyey. Reeraha aan xildhibaanka ku lahayn Maroodijeex ayuunbaa codka ku siiyey. Reer walba codkiisii adeer xildhibaankiisa ku dooranay waa codka ciidagale. Ciidagalaa ku doortay, Hargeysa kumay dooranay. Imikana Siciid Cunay baanu doonayna maayar ka yara dhigana intuu xildhibaanada golaha baarlamaanka la gaarayo oo la kordhinaya. Inaadeer meesha dhaaf, ina Mogow, ina Mogow, meesha dhaaf inaadeer, adigoo iska naso beertaadii meeshaad lahayd. Waxaan ka dhistay ina Mogo shidiisaasaan ka iibsaday ee fogeyd, halkii dhirtaa fadhiiso oo halkaa ku naso inta lixii la gaarayo, inta Ciro xilko dhammaanayo ee guddoomiyaha xisbiga lagaa dhigayo, Xirsina xagga hore la keenayo, ee adigana guddoomiyaha xisbiga Wadani lagaa dhigayo, Ciro bahalkiin xagga hore la keenayo, sharx laga dhigayo ninkan iminka guddoomiyaha ee Habar Jeclo. Habar Jecloy deyntii waa iska bixinayna, Habar Jecloy waa iska bixinayna. Ina Xaashi ma wadano, ina Kaahina ma wadano, annagu Xirsi baanu wadanaa. Xirsi waxay la tahay inay ku qanacsantay inaan madaxweyne ka dhigno. Kaa u soo diyaargaroo, kaa xidha, kaanu ku midowno hadhow, kaanu ku midowno goor Ilaahayna kala kaxeeyaba, goor Ilaahayna kala kaxeeyaba haataba wada soconaaye, goor Ilaahayna kala kaxeeyaba haataba wada soconaaye. Annagu ina Kaahin ma wadano, Maxamuud Xaashi ma wadano, Xirsi baanu wadano, abaal lagu leh. Ninka Garxajisa wax kale ka sheekeeya waa waxaan garanahayn wuxuu ninkaasi nala soo maray. Ya lagu colaadiyey oo lagu colaadiyey oo lagu colaadiyey oo layidhi ninkii oo dee dhib iyo hadaar iyo afxumo soo maray. Waxa weeyaan ninkaa, waa ninkaa lagu yidhaa Xirsi. Anugu kaasaa taageersanay, kaasina madaxweyne ka dhigaynaa, kaasina Habar Jeclo la soo saaraynaa. Habar Jeclo waxaan leenahay, waar beriga dambe meelaha laydin magacaabay noo magacaaba in adeero baasha dhulka yara dhiga. Meelaha maaragtay imkaa noo magacaawdeen aan idiin magacawnay, amba diin iyo awqaaf ha ahaato, amba meelaha kuwa marmaraba ha ahaatee, kanala suga. Annagu idinku dhaliili mayno, idinku mucaaradi mayno. Waxaa noo dhiibtaanba waa magacaabista madaxweynahaasi leeyahay. Ya Wixiina kale laakiin sidiina kale ee saamigaa doonaysaan, xaq baa u leedin oo doonta oo ku garaaca. Annagu idinka qaban mayno, laakiin abaal.